اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 36aad ee fasiraadda cayniyada. Waxaa noogu dambeeyey nidaamu macaaniihi la khayru dawaa'ina, fayaa ayuha alcaasi ismacuu lihanaa'ina, fayaa ayuha annaasu ismacuu lihanaa'ina, hanaa'a alcusaati fahya abhaa sanaa'ina, samaacu wasaayaahu shifaa'u lidaa'ina, bihi ikfir dunuubii yaa ilaahi wanfaci. Nidaamu macaaniihi, Nabi Muxammed sifaadkiisa waa macaanidee nidaamkeeda oo nadmi iyo shicir laga dhigo, la khayru dawaa'inaa, daawooyinkeenna midka ugu khayr badan weeye taas. Fa yaa ayuhannaasu dadow, ismacuu maqla lihanaa'ina, bal ammaanteenna maqla buu leeyihi. Hanaa'a alcusaati, hanaa'i alcusaati, dadka caasiyaalka ammaantooda aan ammaanno, dad caasiyaala iska naha buu leeyahay, ammaantaa bal maqla. Fa hiya ayadu ammaantaasi, fa hiya ayadu abhaa sanaa'ina, annaga nuurkeenna midka ugu if badan oo ugu qurxoon weeyaan. Nuurka aan helayno ammaantu waa midda ugu nuur badan oo ugu iftiin badan, sanahana waa iftiin, abhaada midda ugu if badan weeyaan. Samaacu wasaayaahu, Nabi Muxamed dardaaramadiisa maqlidoodu, shifaaun shifaaun caafimaad weeye, lidaa'ina, annaga cudurkeennay dawo u yihiin. Ammaanta nabiga inaan dhegaysanno oo aan dhegaha ku xidhanno oo aan guryaha ka daaranno oo aan meel walba ka daaranno oo dhegaheenna aan ugu raaxayno oo qalbigeenna uu ku raaxaysto, waa dawada aan helno midda ugu fiican buu leeyahay. Ilaahu nagu dawey. Bihi Nabi Muxamed sababtiisa sala allahu calayhi wasalam, iqfir ilaahow dhaaf dunuubi, dunuubteeda ilaahu ku dhaaf nabiga fadligiisa yaa ilaahi. Wanfac, wanfaci waa shicirka dartii, wanfac ilaahow anfac Nabi Muxamed, ilaahu nagu anfac. Madiinatuhu, Nabi Muxamed magaaladiisu, daa'ad way iftiintay. Magaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, madiinatuhu, Nabi Muxamed magaaladiisu waa Madiine, daa'ad way iftiintay. Wanaarad waxaa nuuray qusuuruhaa, saraheediina waa nuureenoo waa iftiimin ayaguna. Wafaaqad way ka sara martay cala albilaadi, bilaadoo dhan magaalada Madiino way ka sara marta weeye, bilaadoo dhan bayba hadda ka sarraydaa, ilaa Nabi Muxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba dhaafe, zaada nawruhaa, ubaxeedii iyo nawrkeedii baa ziyaaday. Bal iskaba dhaafe, zaada waxaa ziyaaday nawruhaa, ubaxeedii iyo ifkeedii, bihi Nabi Muxamed sababtiisayna ku ziyaadeen. Bihi Nabi Muxamed bay iftaqarad ama iftaqarad way faantay Madiino kulla alquraa, magaalooyinkao dhan bay u faantay, nabigeena ku faantay calayhi salaatu wasalaam. Baana waxaa caddaaday nuuruhaa, nuurkeediibaa caddaadayoo magaalooyinkao dhan bay u faantay, nuurkeediina wuuba caddaaday. Wax la qari kara maaha nuurku, nuurkeedii waa daahiray oo nuurkii yacnii Madiino oo waa caddaadayoo bihi nabiga sababtiisa ku caddaaday calayhi salaatu wasalaam. Daybatun, baana waxaa caddaaday nuuruhaa bihi nabiga sababtiisa ku caddaaday. Daybatun, magaalada Dayba la yidhaha waa Madiine, daabat way wanaagsanaatay. Wa faaxa cabiiruhaa, carafteediiyo udaygeediibaa kacay, udaygeediibaa kacayoo yacni wuu faafay weeyaan udaygeedii Madiino diibkeedii. Qibaabudii waatan, qibaabu Qubaa'in, magaalada Quba la yidhaah waa meeshii nabigu markuu Madiine gelayey dhinaca macnaha la yidhaahdo 2 mayl bay macnaha dhinaca uga beegantaha waatan la yidhaahdo. Meesha Quba la yidhaha buu ka hadlayaa weeyaan. Meesha Quba la yidhaahdo jihada junuubka ay 2 mayl xaggeeda ay Madiine uga beegan taha la yidhahdaa. Waa mawdicaas, waa meeshii nabigu markuu Madiine gal oo ku degaba lagu soo dhoweeyey. Qibaabu Qubaa'in, magaalada Quba la yidhaah qubadaheedu, barquhaa hillaaceedu, duu talamucin, yacni qubaabtaas iftiinkooda iyo barqigooda dheh, duu talamucin mid iftiin u saaxiiba iyo walacwalaclayn weeye. Qibaabu Qubaa'in, magaalada Quba la yidhaahdo qubadaheedu, barquhaa qubooyinkaas, yacni nuurkoodu, duu talamucin mid iftiin iyo walacwalaclayn u saaxiiba weeye. Aad bay u fiisaaba ku leeyahy meeshii nabiga ku degay. Kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam buu kasii hadlayaa. Wa kaana nabiyullaahi mubdi lkaraamati. Wa kaana wuxuu ahaaday nabiyullaahi ilaahay nebigiisu mubdi lkaraamati, karaamada mid muujiya buu ahaaday. Karaamadaa la helayo oo dhan Nabi Moxamed baa muujiyey. Low aan nabiga la heli lahayn ma karaama la arki lahaa? Waalkaraamaatu minhu mucjizaatun xaasahaa min nawaalika alambiyaa. Karaamaadkoo dhanba meesha laga helay oo awliyada ilaa ka gaareen waa Nabi Moxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay wa kaana nabiyullaahi, ilaahay nebigiisu wuxuu ahaaday mubdi lkaraamati, karaamada midka daahiriya buu ahaaday. Wa kaana xabiibullaahi, xabiibka ilaah wuxuu ahaaday saaxiba shaamatin, bar mid u saaxiiba. Xabiibka rabbi wuxuu ahaada buu ku leeyahay bar mid u saaxiiba. Marka bar mid u saaxiiba maxaa looga jeedaa? Shaamadu waxa weeye waa meesha nabinimadu uga ilaahay uga abuuray, waa calaamada nabiga looga abuuray, meesha looga abuuray weeye, meeshaa yartaah looga abuuray, yacni nabinimada hilibkeeda oo nabinimada tusinaysa weeyaan. Marka xabiibka ilaah wuxuu ahaaday saaxiiba shaamatin, saas weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday, wa kaana waxa uu ahaaday likhayri alkhalqi, makhluuqa midka ugu khayrka badan waa nabigee, waa rasuulka ilaahay, waxa u ahaaday aclaa calaamatin, calaamo midda u sarrayda ayay macnaha u ahaatay weeye. Calaamadaas uu leeyahana waa khaatama nubuwada hadda aan soo sheegnay. Wa kaana waxa u ahaata dheh aclaa calaamatin, wa kaana waxa u ahaaday aclaa calaamatin, calaamo midda ugu sarrayda ayaa likhayri khalqillaahi u sugnaatay. Calaamo midda ugu sarrayda u lahaa, calaamadaasuna waa shaamada oo macnaha khaatamo nubuwada ah ee nabiga bayna katifay uga tiila weeyaan. Wa kaana rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa marbuuca qaamatin, jooggiisa mid la dhexdhexeeyey oo dhirirkiisu qaamadiisu ma dheerayn, laysa bidawiil walaa bilqasiir, meel dhexaad buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaana rabcatan min alqowm laysa bidawiili walaa bilqasiir, waa kii Anas binu Maalik lahaa. Anas binu Maalik, ilahay raadiha ka noqdee, qof walbaoo dheer Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii uu rasuulka qof dheer ay wada socdaan, qofkaa dheer kama dheeraa jirin baa li Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa mubyada lownin, araggiisa mid la caddeeya buu ahaa. Mushraba alxumrati, guduud mid la cabsiyana wuu ahaa, guduud caddaan ku dheehan waa ka la yidhaahdo. Marka midabkiisu wou caddaa, guduud baana ku dheehnaa. Ismaci mushrab alxumrati, ismaci, ismaci waa ficil keligiisa, maqal arrinka oo laguu sheegayo iyo awsaafta Nabi Moxamed maqaloo si fiican u dhegaysa weeyaan. Nabigu sidaasuu ahay muuqaalkiisu calayhi salaatu wasalaam. Lahu Nabi Moxamed cunuqun, luqun buu leeyahay. Nabiga luquntiisa la tilmaamaya haddana qoor dheer buu la waa til dhihi jiray. Cunuqdaasoo safaa saafi noqotay, cunuq saafi ah sida fidadu saafi u tahay. Kajiidin xaalay la mid tahay luqun, luquntaasoo lidumyatin faymaroodi u sugnaatay. Faymaroodi, dumyadu waxa weeye waa suurada faymaroodi, caajka bahalka la yidhaahdo, yacni xagga iftiinka iyo saafi noqoshada maroodiga dumyadiisa baa lagu shabahayaa. Lidumyatin waxa weeye taswiir faymaroodi ay culammadu dhahaan, taswiirta faymaroodiga macnaha uu leeyahay oo kale Bay shabbahdaa, saasay shabbahdaa. Ka ibriiqin, ka ibriiqin, yacnii luquntaasoo ka ibriiqi ibriisin, dahabka khaaliska ah kirlihiisoo kale lamida weeyaan. Ibriiq waa macnaha kirla weeye. Ibriiqa waxa weeye waa nawcun macruuf min adahab. Aan rabaa ibriiska ka ibriiqi ibriisin, dahabka khaaliska ah kirlihiisii luqun lamida, sida marka la sameeyo yacni ay u saafi u yahay oo kale, luqun u saafi ah oo u qurux badan oo u ifaysa buu nabigu lahaa. Luquntaasoo samaa ka sara martay jiidda dabyatin. Dabyada waa macnaha eelada khazaaliga, khasaalada baasha la yidhahdo, dabyada la yidhaahdo, waxa weeye luqunteed bay ka sarraydaa. Bixusni jamaalihi, nabiga quruxdiisa wanaaggeediina uga sara martay. Afuuzu, waxaan ku liibaanayaa buu yidhi, bibuqyatin, ou yidhi sheekhu, dalab baan ku liibaanayaa, yacnii bibuqyatii wa dalabii, anigu waan madlabii waan ku liibaanayaa, maadaama Nabi Moxamed aan sidaa u tilmaamayo oon sifaynayo oon ammaanayo oon ka sheekaynayo, madlabkayga waan ku liibaanayaa buu yidhi. Lahu, Nabi Moxamed waxaa u sugnaatay haamatun, madax buu lahaa, madaxaasoo cudmaa weyn. Madax weyn marka leeyahay, fool madax weyn oo foolxumaa ma aha. Madaxa weyne wuxuu tusinayaa yacni xigmadda iyo caqliga badan oo qofka Ilaahay siiyey buu ishaarayaa weeyaan. Afka weynna waxaa la yidhi wuxuu ishaaraa ilaa fam waasica buu nabigu lahaaye, fasaaxada iyo hadalka qofku siduu u gudbin karo bay tusinaysaa weeyaan. Haamadaasoo cudmaa weyn, kadaa sidaa waxaa lamida kathu lixyatin, gar fara badan buu nabigu lahaa, gar weyn oo qurxan buu lahaa. Wa waasicu fammin, af waasica buu nabigu lahaa oo shay walbaana qurux uu yahay. Sadruhu, nabiga xabadkiisuna duu tawasucin, waasic noqosho mid u saaxiiba weeye. Xabad waasica, gar weyn, af waasica, madax weyn oo qurxan oo kulli wada quruxa buu Nabi Moxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahay jamiilan, mid qurxan buu ahaa. Walxaal assamaaxatu, samaaxada iyo waxbixintu ay diinuhu, diintiisaba ay tahayba. Nabigu inuu wax quuro oo wax saamaxo, raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, rawaahu Albukhaari. Ruuxa markuu wax iibsanayo, wax iibinayo, wax dhaafa, wax cafiya, Ilaahay ha u naxariisto nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa jamiilan, mid qurxan. Walxaal assamaaxatu diinuhu, saamaxaaduba ay tahay dhaafidda iyo wax bixinta iyo wax iska cafintu diintiisa ay tahaba. Faman ruuxii kaana ahaaday daa xusnin, wanaag midu saaxiiba, fa badlun, wax dhiibid baa shu'uunuhu, arrintiisu ay tahay. Ruuxii wanaag u saaxiiba inuu wax dhiibo baaba shu'uun u ah. Hadda Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yaqaanaa wax dhiibowga baaba lagu yaqaanaaba. Faman ruuxii kaana ahaaday daa xusnin, mid wanaag u saaxiiba, fa badlun, wax dhiibid baa shu'uunuhu, ayaa shu'uuntiisa ka mid a alcadaa waalkaram weeyaan. Walaa siyamaa mathal ma leh khayri lwaraa, walaa siyamaa mathal ma leh oo maba macnaha ku jiro khayra alwaraa, makhluuqa midka ugu khayrka badan inuu wax bixiyo oo wax dhiibo, ayada taa haddee warba ma lahan taas. Man ruuxeebaa yashiinuhu, yaa Nabi Moxamed caabayn kara, yaa wax ka sheegi kara buu yidhi, yaa ku tilmaami kara Nabi Moxamed wax ma bixi jirin yaa dhihi kara buu yidhi. Waa qofna weeyaan. Xataa gaaladiibaa qiran. Waxaa la yidhaha alfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Fadli haddaad maqasho, qofka saaxiibka wuxuu kuu qira lama yidhaahdo. Qofka xataa cadow kugu ah hadduu fadligaaga qirto, yacni markaas wax inkiri karaa ma jiraan weeyaan. Laakiin qofka kula saaxiibka ah hadee saaxiibu kula yahay. Marka nabiga yaa ceebayn kara buu yidhi oo inkiri kara wanaaggiisa? Waa qofna jawaabtu. Insha Allahu beydkan qaybta nooga laaban darsiga nagu soo aadan baan ku dari doonaa biidni Illahi alkariim. Halkaa waxaa noogu dhammaaday fasiraadda cayniyada darsigeennii 36aad. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.